Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barteena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti oo kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed oo ka sheegay baarlamaanka dhexdiisa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan iyo buuq xoogan oo arrintaasi ka dhashay. Maxkamadda ciidamada oo xukun adag ku riday xaaska hogaamiyaha kooxda Daacish oo sir badan laga helay. Dowladda Soomaaliya waxay jawaab culus ka bixisay hadal hanjabaad ah oo dhowaan kasoo yeeray Cali Dheere. Iyo Itoobiya oo mar kale laga cabsi qabo in dagaalo ay ka dhex qarxaan TPLF iyo dowladda dhexe. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waxaan rajeynaynaa inaad noo noqoto saaxiib wanaagsan oo muuqaaladeena la sii wadaaga asxaabtiisa kale. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo qayb ka ahaa soo dhoweynta loo sameynayay. Intaas kadib, labada mas-uul ayaa kulan hordhaca ku yeeshay qeybta nasiinada ee garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay isku xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyeyna ay si kooban isku dhaafsadeen. Wasiir Xasan Maxamed Cumar ayaa booqashadiisa waxay la xiriirtaa ka qaybgalka shirweyne ka dhacay caasimadda Muqdisho, kaasi oo ay ka qaybgalayaan wadamada ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa amniga iyo dagaalka Al-Shabaab sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxaa kulamo gaargaar ah ay la yeelan doonaan madaxda ugu sareysa ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kulamadaas oo idilna waxaa looga hadli doonaa sidii kooxda Shabaab loo soo afjari lahaa. Booqashadan ayaa sidoo kale daba socota safarkii uu dhowaan magaalada Muqdisho kusoo gaaray madaxweynihii hore madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maalmo ku sugnaa gudaha caasimadda. Kadibna waxay labada madaxweyne isdhaafsadeen xilligaasi in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee ammaanka iyo weliba waxwada qabsiga. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida weyn xilligan uga qayb qaadanaya dowladnimada Soomaaliya, waxaana ciidan badan ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe. Xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah laba dal oo walaalo ah ayaa dadka qaar ay u muuqdaan in haatan la siyaasadeeyey, islamarkaana ay sheegayaan dadkaasi in Ismaaciil Cumar Geelle sidii uu ula shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ka duwan xilligan uu ula shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku celceliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu dumiyey darbi weyn oo halis ahaa oo Soomaaliya ka jiray ka hor inta aan la dooran. Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna haatan xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta hadal buuq badan dhaliyey ka dhex sheegay kulankii baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo la xiriira arrinta madax bannaanida Somaliland. Mahdi Guuleed oo ka hadlay dood ku saabsanayd hindise sharciyeedka hay-adda NISA ayaa soo hadal qaaday sida uu sharcigan uga hirgeli karo dalka una ula jaanqaadi karo wadamada dariska ah, isaga oo dalalkaas ku tilmaamay Somaliland oo uu ku sheegay inay tahay dal daris la ah Soomaaliya. Haddaba isbarbardhig baanu sameynay oo aan la eegnay shuruucda kale iyo weliba Geeska Afrika iyo Somaliland qudheyda. Nin baa oran jiray Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dariska ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda dhexe. Intaas kumuusan ekaan, wuxuu Mahdi u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga oo sheegay inay ku jirto wadamada dariska la ah Soomaaliya. Marka wadamada dariska ah waan wada eegnay, Somalilandna ay ku jirto, ayuu mar kale xildhibaan Mahdi Guuleed oo deegaan ahaan kasoo jeeda Hargeysa ka dhex sheegay Golaha Shacabka.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa sameeyey falcelin, waxaana hadalka Mahdi Guuleed ka dhashay buuq ay sameeyeen xubnaha golaha, waxaana kadib soo farageliyey guddoonka. "Xildhibaanada sharafta leh, garaaca joojiya, cidda toosin sameynaysa waa la siinayaa fursad," ayuu yidhi guddoonka sare ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta ayaa sidoo kale hadalhayn xooggan ka dhex dhalisay baraha bulshada, waxaana dadka ka falceliyey ay soo jeediyeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado Mahdi Guuleed oo afkiisa ku kala jaraya midnimada Soomaali weyn. Mahdi Guuleed ma aha mudanihii ugu horeeyey ee baarlamaanka ka dhex sheega hadal noocan oo kale ah, waxaana ugu horeysay xildhibaan Gobson oo iyadu kasoo jeeda Somaliland, taasi oo sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, hase ahaatee dadku ay u arkeen in qadiyadda Somaliland ay aaminsan yihiin, magaalada Muqdishona ay u yimaadeen in dhaqaale ay ka qaataan oo keliya. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun adag ku riday xaaska hogaamiyaha kooxda Daacish. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday Fartuun Cabdirashiid Xuseen oo ah xaaska hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin. Haweeneydan oo isticmaalaysay magacyo kala duwan sida Faa'izo, Aasiyo iyo magacyo kale ayaa taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii saddexaad 2022-ka laga soo xiray gudaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo loo haysto ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in Fartuun ay Daacish u qaabilsanayd arrimaha lacagaha. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inay martigelin jirtay xubnaha kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ama ku cusub kooxdaasi. Haweeneydan ayaa sidoo kale lagu helay inay xiriir shaqo la lahayd madaxii warbaahinta kooxda Daacish ahaana isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee caalamka Bilaal al Suudani, kaas oo 27-kii bishan January lagu dilay buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, dowladda Mareykankana ay qaarijisay. Waxa ay tahay hadda xaaska horjoogaha Daacish Cabduqaadir Muumin. Waxaa la iska bartay taleefoonka 2010-kii xilligii uu Al-Shabaabka ahaa kana tirsanaa, waxaana ay ugu yeerayeen maktabka dacwadda. 2011-kii ayay ku aqalgaleen Muqdisho, ayaa maxkamaddu ay tiri. Waxaa kale oo ay maxkamaddu intaasi kusii dartay in ay la guurguuraysay islamarkaana ay ugu dhexaysay meelaha uu ku dhuunto, balse si rasmi ay u degneyd Gaalkacyo. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa lagu soo wareejiyey eedeysanaha dabayaaqadii November. Waxay baaris dheer kadib dalbadeen dacwad qaadista Fartuun, waxayna ugu dambeyntii maxkamadda oo fadhigeeda magaalada Muqdisho uu yahay ay soo gabagabowday 17-dii bishan January sanadkan 2023-ka. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta ku xukuntay Fartuun Cabdirashiid Xuseen 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay xakameyn karto horjoogayaasha kooxaha argagixisada in ay xaasaskooda iyo carruurtooda nabad ku joogaan, islamarkaana ay dhibaateeyaan qoysas kale oo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya si adag ayay uga jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray Cali Dheere, afhayeenka kooxda Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ayaa si kulul uga jawaabay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wasiirka ayaa si weyn uga horyimid hanjabaadda uu Cali Dheere u diray ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inuu yahay nin iska hadlay oo keliya. Jibriil Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in Cali Dheere aan waxba laga weydiineynin ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale uu intaasi kusii daray in cidda laga ilaalinayo hantida shacabka ay tahay kooxda Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey inay baad ka qaadato ganacsatada iyo shacabka. Ninkii Cali Dheere ahaa ee ku hadla afka khawaariijta, waxa aan u sheegayaa inaan waxba laga weydiineyn ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed oo cidda laga ilaalinaya ay tahay isaga oo ah khawaariij Al-Shabaab, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu bogaadin u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqan geliyey amarka ka soo baxay dowladda ee ku aadan inaysan la macaamilin kooxdan, ayna iska diidaan fariimaha uga imaanaya dhanka kooxda. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay sii wadayso dagaalkeeda ka dhanka ah kooxdan, islamarkaana kooxdan la cuuryaamin doono dhinac kasta.
Hadalkan ayaa daba socda muuqaal 12 daqiiqo ah oo Cali Dheere uu uga hadlayay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed in la boobi rabo, bangiyadana hanjabaado uu ugu dirayay, taasi oo dadka ay ku wada fasireen in kuleel dhaqaale oo xooggan durbadiiba ay kooxda dareemayso. Itoobiyana haddii aynu eegno, dagaal ayay mar kale qarka u saaran tahay xilli xaalkeeda uu sii cuslaanayo, islamarkaana TPLF oo hub wareejin sameeyey ay ku doodayaan in weli dhulkooda ay ku sugan yihiin ciidamo Eritreyaan ah. Ciidamadan ayaa qorshuhu u ahaa in horraanba ay isaga baxaan bilo ka hor deegaanada TPLF ay ku xoogan yihiin, hase ahaatee ma dhicin. Arrintanna waxaa laga cabsi qabaa in dib ay u bilowdo dagaalkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo TPLF. Mas'uuliyiin ka tirsan TPLF oo qayb ka ahaa heshiiskii ay wada gaareen dowladda iyo TPLF, Midowda Afrikana uu garwadeenka ka ahaa, waxay sheegeen xaaladda haddii ay sidan ku sii socoto in wax badan ay xumaan doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.